Xaadirkan labadiina jaceylka idinka dhexeeyo jiliin miyaa oo macnaha mid kooban miyaa, waqti ku eg, mise waa mid dhab ah? Jaceylka aa u qabto Dalxiis dartiisa ma u oysi? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa islaama dhammaan wejiyada quruxda badan meel kastoo dunida aad ka joogtaan ama aad naga daawanaysaan. Halkan waxaa jooga waa Yaxya Hunter iyo weliba Master Dalxiis. Soo dhow, Dalxiis.
Aada umahadsantaha, waa dhawaa.
Waa ware Ilaahay amarkii amar oo dhar aad u madmadow soo xirta caawa. Sidoo kale halkan waxaa joogta atriishada Mrs Baro. Baro, horta soo dhow.
Waa dhow, taliya.
Barnaamijkan waxa waaye waa su-aalihii jawaabo. Labadiina waxaa idin weydiin doonaa waa su-aalo. Waxaan rajeynaa su-aalahaas inaad ka jawaabi doontaan. Waa su-aalo dadka inta badan ay jeclaan lahaayeen inay idin weydiiyaan, laakiin aniga maanta wariye ama afayeen u ah. Waa fahanteen, soo ma? Waaya, inta badan dadka waxay ku yaqaanaa Master Dalxiis. Magacaaga oo saddexan mana bari kartaa, ama magacaaga caadiga ah ee sida caadiga lagu yidho?
Magacayga caadiga waa Maxamed Axmed. Magacayga afgarashadana waa Master Dalxiis.
Okay, maxay Dalxiis kuugu baxda marka?
Su-aashaas wallaahi marar badan ka jawaaba, caawana waa ka jawaaba. Inta badan yaraanteedii magacaan oo ii baxay. Waxaa ahaa yacni dadka dhalinyarada markii iskuulka fasaxyada la gaaro dhalinyarada baxda ahaa.
Dalxiiska iska jecel, warwareeg.
iska Jeclaa, weli dibad ma aadin, laakiin dal kale wareegayo macnaha intaas.
Waaya, anigana iyo weliba dad badan oo aniga ah ka mid ah waxaa ku naqaanaa Baaro. Waxay sheegtaa magacaaga saxda ah horta.
Magacayga saxa Sihaam Cabdi Cabdullaahi waa.
Sihaam maa lagu dhahaa?
Waa magacyo badnaan, magacayga daadha waa tirina, waa la wareera.
Meeqa magacaa qabtaa?
Sihaam, Zamzam, Nasrina.
See camal he marka halka magacaadiga hooyada Aabbaha ay kula baxeen noo sheeg.
Kalbaana. Hooyadii aabbe magacyo badan ay la bixeen. Zamzamna way dhahaan, Sihaamna way dhahaan.
Adiga cidda toddoba qof baa u ahayd.
10 qof aa u ahaa waa.
Waana wareerisay.
Magacyo badan.
Waayahay. Maxay tahay sababta ay kugu baxday Baaro?
Baaraha, baara dadkaa ku cayaan, ilaa haddana waan ku cayaan.
Ya.
Caaya ii tahay, halqabsi ii tahay.
Ku ahayd marka adee magac kaaga dhigeen?
Magacayga dhigana.
Way kuu bixiyeen.
Waa iska qaataa anoo ii macaanaado.
Adigana waa kugu macaada. Waaya, soo dhawaada. Horta waxaad weydiin doonaa su-aalo macquul ah. Waxaa rajeynaa su-aalahayga inaad ka wada jawaabi doontaan. Marka maadaama laba qof aad tihiin, hal hal qof aa su-aasha idiin weydiin doonaa, adigana waa ku weydiin doonaa, ninkana waa weydiin doonaa. Muuqaalka waxaa ku duubeynaa sida gadaal aad ka aragtaan La Snike. Waa maqaayad aad u qurux badan oo aad ka heli kartaan wax walba waa u baahan tahay. Haddii lamaana aad tihiin, aad idin anficaysaa, maadaama meesha lamaanaha maanta aa keenay aad bay idin anficaysaa. Haddii kaliga aad tahane, adoo ka xun iska imaw. Ilaahay amarkiis wax laga qaban karo walaalo, xataa qof cadow jabis iska soo wado. Okay, su-aasha koowaad waxaa rabaa inaan ku bilaabo Baaro. Baaro, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay xiriirkiina ama xiriirkeeda ka dhexeeya adiga iyo Dalxiis halkuu kasoo bilowday?
Halkuu kasoo bilowday azin?
Yacni xiriirkiina meesha kasoo bilowday, from the beginning oo xiriirkiina kasoo bilowday, ma fahanti?
Social media ka bilowday.
Yani social media platformkee?
TikTok.
TikTok iska barateen, waa is follow garayseen.
Ah.
Kadib aa message kala hadashay.
Ah.
TikTok waa lagu sheekaystaa ileen.
Waa lagu sheekaystaa.
Wow.
Cod inuu lahaadana waa jeclaan lahaa in loo sameeyo.
In cod loo sii sameeyo. Okay, TikTok markaas asaga maa kusoo follow gareeya mase adaa asaga follow gareysa?
Ase.
Asaga kusoo follow gareeya. Wow, weerar hore, weerar iska waaya. Soo dhawo adigana. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, maxaa ku dooratay gabadha hortaada joogto ee Baaro?
Horta laakiin maxaa waaye?
Macnaha waraysigiiya ganacsataa ku ogahay, laakiin toosa uma tagay. Waraysiga ganacsataa, laakiin toos uma tagay. Ku soco.
Diyaar waa.
Su-aasha xigta waxaa weydiin doonaa Master Dalxiis. Dalxiis, waxa ay tahay su-aashan, maxaa ku dooratay gabadha dhinacaada fadhiso ee quruxda badan ee Miss Baaro? Marka dee maxaa ku dooratay gabadha?
Yaxya, horta aad u mahadsan tahay. Su-aashaana waa su-aal mataqaanaa aad u cajiib ah.
Si fiican.
Nin walba oo maaragtay nin raga oo mustaqbal iyo future fog fog wuxuu jecel yahay qofkuu nolosha la wadaagayo in ay dabeecad ahaan isqaadan karaan, diin ahaan isqaadan karaan, dhaqan ahaan isqaadan karaan, isku target ay yihiin qofka uu nolosha ku darsanayo.
Si fiican. Waaya.
Run ahaantii waxaa u arkay Sihaam in ay tahay qofka keliya aa isku dabeecadnahay, qofka keliya aa isfahmi karno, Qof keliya ee mataqaanaaye xitaa waxyaabaha hobbigayga ah maaragtay ila jecel micnaha. So marka waxaa dhihi karaa boqoradan waxaa isku fahanay isfahan aanan dadka kale isfahmin. So marka aaday ugu mahadsan tahay.
Waa isla su-aashii, haddii ay macquul tahay, Baaro, waxay inoo sheegtaa maxaa ku dooratay Dalxiis? Waxaa laga yaabaa inay jawaabtaada adigana ay ka duwan tahay jawaabta asagoo bixiyey, macquul. Marka maxaas leedahay adigoo xataa soo koobi kara, soo koobaayo?
Horta dadka isku dooq maahan, qofba qof kale wax buu ku doortaa.
Si fiican.
Maxaa la dhihi jiray, haddii maanta doorasho ee noqoto, yacni qofka ani Dalxiis doorashadii waxaa yacni ani aan ku dooranaa inuu horta waxaa waaye yahay qof afgaaban, degan.
Si fiican. Si fiican.
Yani ani asaga waxaa waaye no opposite maaragta ma maniinba yacni.
Positive isku tihiin.
Haa, Dad isku dhaqan ahaan.
Yani isku dhaqan caam somehow. Okay, somehow macnaha dabeecadaha qaar waa iskala mid tihiin.
Dabeecadda, haa, dabeecadda.
So, sida aamusnaanta, deganaanta.
Dee waa isqaadan karnaa ani asaga.
Ilaahay markiis, walle adika isqaata dee, maxaa naga soo daawanaysaan? walle adika Way Dalxiis, dhanka dabeecadihiina labadiina yaa xanaaq badan?
Marmar ay ka warartahay.
Walaahi su-aashaas weydii ma u baahno. Baaro horta dadka iska xanaaqo ma ahan.
Waa gartay.
Qof kastana waxyaabo uu ku xanaaqaa jiro. So laakiin labada qof markii xiriir ka dhexeeyo, yacni qofkan qofka kale maadaama uu jecel yahay, waxyaabo badan uu jeceylka dulqaad la-aanta keena mararka qaar. Qofka aad jeceshahay waxyaar oo qalada uu sameeyey aadan u dulqaadan karin.
Si fiican.
Jaceylka faraha badan waxyaabo keenaa jiro. Marka laakiin aniga dabeecadeyda waa ku haystaa, okay waay, dabeecada ku qanacsanaa waay, laakiin dabeecad ahaan markii loo ayaa ay dabeecad.
Yaa xanaaq badan labadiina marka?
Ayada.
Ayada xanaaq badan, rumi ah, adee xanaaq badan soo ah. Waayahay, maadaama ay aamusnaantay, sometimes aamusnaanta waaye raalli ahaanshaha dadka waaya waa ogolnahay. Su-aasha adigaa ku weydiinaya, Baara, maxaa ka damacsan tihiin yacni nolosha, maadaama dad xiriir hadda idinka dhexeeya aad tihiin, maadaama hadda aad tihiin dad xiriir ka dhexeeyo, maxaa ka damacsan tihiin nolosha?
Yacni anaga mustaqbalkeena miyaa mise nolosha weynta ee hadafka aan kale?
nolosha Weyn ee mustaqbalka berito ilaa wixii ka dambeeya, waxyaabo badanaa Ilaahay soo waxyaabo badanaa soo kordhi karayo mana ogin, laakiin adinka hadaf ahaan maxaa ka damacsan tihiin oo idin qorshaysan?
Ana horta walaahi nolosha horta sideeda waxaa waaye adaa dhammaanays ma ogi, horta adduunkan iyo noloshan marag wax dhammaanaya maahan.
Si fiican. Si fiican.
Adiga la dhammaanaysid.
Waa gartay.
Anigana targetkeyga iyo hadafka ale horta wax badan inaan qabsado waay.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Inay wada qabsataa markaas.
Inaan wada qabsanahaa.
Okay, ma xumo. Master, su-aasha adiga ku weydiinaya waxay tahay, labadiina yaa jaceylka hor sheegtay? Maadaama xiriir idinka dhexeeyo, jaceylna wuu idinka dhexeeyaa. Marka labadiina qof unbaa jaceylka hor sheegtay, marka labadiina yaa jaceylka hor sheegtay?
Niyahow, su-aasha jawaabteeda way fududahay. Gabadha marka aan wada xiriirna kadib anaa go'aansaday in xiriirkeena uu jecel isku bedelo. Sababtaas ina wax kale maaha, ani waxaa ka xumaaba inta aan noolaa nolosheeda inaa arki waayaba ayada.
Si fiican.
Way iga soo dahdaa dhigi karaa macnaha.
Waa gartay.
Marka waa boobsiyey. Marka waxaa dhahay qoftaan niyahow wax badanaa kala maqneedeene, bal u dedeji.
Waa gartay. Marka adaa sheegtay?
Ha.
Adaa jaceylka hor sheegtay.
Absolutely.
Waayahay, weli jaceylka aa u qabto Dalxiis dartiisa ma u oysi?
Ma u
Oysi.
Qofka markuu qof xun yahay aa u oyn kartaa.
Waa gartay.
Laakiin qof waxaaba jiraba sooma xaalad kastoo imaata aaban wax aa ku oysa baa imaanayninbo. Marka heerkaas weli maanan gaarin.
Okay, weli maadan gaarin. Waayahay, Dalxiisaa weydiinaa, ma kusoo wajahday cabsi aad, yani ma kusoo wajahday cabsi aad ka qabtid inaad baara weysid, tusaale ahaan?
Inaa baaro waayo cabsi ah?
Ma kusoo wajahday?
May. Sababta waxaa dhihi karaa waxay tahay Baaro iyo aniga wanaageena iyo mataqaanaa isfahankeena in aa isweyne ma gaarsiisno.
Si fiican.
Labada qof horta way isfahmi karaan, nolosha way isku fahmi karaan. Noloshana mataqaanaa qasab maa qofka hadda isfahmi weysiin in yacni aad maaragtay aad dhahdo walaalo waa isfahmi weyne, wax weyn maaha.
Laakiin sababta keenaysaba haddaa qofka ka ilaalisid in isweysiin, ma aragtay, ma ka welweleysid su-aasha noocaas oo kalea.
Waayahay, aada umahadsantahay. Su-aashan adaa ku weydiinaa: haddii ciddaada ama familigaaga tusaale ahaan ay dalxiis kuu diidaan, dalxiis ma uga soo go'i lahayd familigaaga mase asagaa ka go'i lahayd?
Familigey maka dhaadhicin kari miya?
Tusaale ahaan waa ka dhaadhicin kartaa, laakiin haddii familigaaga ay kuu diidaan, dalxiis ma uga soo go'i lahayd oo familiga ma ka soo go'i lahayd mase dalxiis aa ka go'i lahayd oo familiga u go'i lahayd?
Familigeyga ma ka go'i lahayn, sababtoo ahna waxaa mataqaanaa marba haddii duca kula soconin meel horta la wada gaaraya malahan.
Waa gartay.
Haddaa maanta asaga usoo go'o oo waalidkeyga yacni weji xun iyo habaar aa kusoo tago, waxaa ogaya inaad sii joogeyninba, aa meesha kusoo laabanayo.
Si fiican.
Aniga xitaa ma rabo.
Marka meelaa kasoo aas-aasanto, asagana dee duu yahay maa markaas qof wanaagsan maaragta mabaiga ogolaanayo inaan reerkeyga soo jiro asaga dartiis.
Waa gartay.
Qof habaaran horta nolosha ma ku darsanay?
Waa maya.
Horta familka aa nolosha ku darsanaysid waalidkeeda, ana waalidkeyga waa.
Si fiican.
So marka haddii familkii qayb maaragtay een hadduu kale guurkaa iyo noloshaada ay gasho, ma qurux badnaanayso.
Tusaale ahaan Si fiican.
Meeshaas ma lagu nagaadayo.
So mar weliba waxaana muhiima in familigeeda aa wanaajisid.
Midda kale fiiri dadka horta maaragtay, ani iyo ninkaan maanta haddaa isguursano, annaga isma guursan mogtay, laba family isguursatay.
Si fiican. Si fiican. So sida Soomaalida dhahan, gabar lama guursado.
Haa, laba golo faamilkeedaa la guursadaa, wiilkana sax faamilkiisa la Faamiliga horta wanaag inuu jiraa marka hore, wanaag inuu ayaga soo bilowdo.
That means macnaha familigeeda in la wanaajiyo waaye. Aad iyo Aad iyo aad. Waayahay, waxaa ii sheegtaa, Baaro maxay ka xanaaqdaa?
Niyahow, su-aashaas aaday u fududahay. Aada u sheegno waxaa ka xanaaqad mise anaa sheeg?
Hada u sheeg.
Baaro waxay ka xanaaqdaa ereyga na. Na ma fahmi kartaa?
Waa waxaa jeclaan lahay yani inaan noo sii.
Okay, Baaro horta waxay ka xanaaqdo meeshaan keligeeda qorodka ah. Haddii meeshaan qof kale oo imaado Baaro ama ee shakiso, bis waay. Naag haddee maqasho Baaro, bis waay.
Kaneecada hataa waa ka xanaaqa bashay.
Kaneecada xataa way ka xanaaqdaa. Baaro in liisoo ag maro ma jeclo, runaa fiicane.
Waa gartay.
Okay.
Waa so sida oo sheegan waa sax, soo ma?
Sax waay.
Waa ka
Kaneeca hadday imaato ee daqiiqada meesha saarnaato, sabab asaa u dhaaf maano, hadduu isla markii iska burin waayo maaragtay.
Waa Gacan biraa ku jirtaa.
Ku taala.
Ilaahay igu daay.
Waayahay, su-aasha adigaa ku weydiiyey soo maan hadirtaan. Waayahay, su-aashan waxaa weydiinaa Baaro. Baaro, waxaa ii sheegtaa, maadaama xiriir dhexeeyo, telefonkiisa ama yacni privacygiisa tusaale ahaan ma ku controlshaa?
Telefonkiisa?
Ma controlshaa?
Waa iska fifiiriya, laakiin ma kontrooli.
Maxaa ka fiirsaa marka?
Waa iska fiirinaa, maxaa waxaa iska soo dhexgelin, iska soo khaldami karee.
Waayahay, okay, isla su-aashii mid lamida waaye. Weli ciwaanada ama accountska, ha noqoto Instagram, TikTok oo meesha xiriirkiina kasoo bilowda ah, ha noqoto Facebook ama Snapchat, weli accountkeeda passwordkeeda ma weydiisay oo aday ma furatay?
Niyahow, Baaro horta dadka kale waa ka duwan tahay.
Si fiican.
Waxyaabay uga duwan tahay waxay tahay, Baaro in taleefankeeda aa ku mashquushid waxyaabo kaa hor istaagaya haddii aa jiro. Wejigeeda marka aa saa u fiirisid, horta daacadnimo badan aa ka muuqato.
Si fiican.
Weliba naxariis tiro badan. Marka heer aa ku mashquulo ma gaarin. Ana taleefankeeda jam waayo, qoftaan business waayo.
Business woman.
Business woman waaye. In yacni taleefankeeda aa fiirisid iyo inaa aadan fiirinin same waay.
Si fiican.
Dad badan way soo hadlayaan, yacni fiiri, qoftaan aad u qurux badan tahay, niman badan way soo damci karaan, laakiin aniga kalsoonideeda waxay tahay in yacni qofkan ay la joogto ee maaragtay ee jaceylka la jileyso oo ay ku kalsoon tahay 24 saac waqtigeeda ugu badan aa isla joogno oo ama aa mataqaanaa ee aan wax isla duubeyna ama aan wada sheekeysanayn, aan aniga ah in aa waxyaabahaas aa ka maseero ama aa ku mashquulo waqti anaana siinayninba.
Waayahay, su-aasha xigta Baara weydiinaya. Baara, waxay tahay su-aashan: maxay kaaga dhigan tahay inaad dalxiis aad baratid? Maadaama dalxiis aad barateen noloshaada ee kusoo biiray oo kale tusaalahaan, maxay kaaga dhigan tahay?
Xiriiro barana iga soo burbureen.
Xiriiryaal badan oo horaa iga soo burbureen.
Ka hor dalxiis?
Ka hor dalxiis.
Si fiican.
Kheer ay ahaayeen wala yaabo, because hadaa siyaasana asma helino.
So marka maadaama xiriiradaas xiriir bureen, yani waqtiga wuxuu kuu soo waday inaad baratid dalxiis, soo ma? So marka wax weynay kaaga dhigan tahay.
Waa kasoo daahay.
Thank you so much.
Ah ya akhi. Ilaahay amarkiis noolaada. Su-aashaan adaa ku weydiinaa waa su-aal dadka qaar isweydiiyaan: adiga iyo Baara labadiina da ahaan yaa weyn?
Maxaa dhahday?
Adiga iyo Baara da ahaan labadiina yaa weyn?
Yo, midba kaa codsan karaa, saaxiib?
Aad iyo aad.
Su-aashaas hadda inaa ka jawaab ana diyaar ma wey. Su-aalo caadiya la imo.
Anaa kaaga jawaaba, waxaas wax easy waay.
Haye, okay.
Fere. Hadda social media marka lagu jiro, TikTok aa u badan moogtay. Iska soo qorayaan, ha wiilka waa kaweet wuu Qowsaarka ah garka gafuurka maana ka weynaanaya.
Si fiican.
Soomaali haddaa mar haddaa dhasho, waxaa waay adaa Ilaahay bisaa kaa weyn, ma ogid oo dadka dhan adaa ka weyn.
So Soomaalida macnaha inta badan maadaama haddii aa wax dhashay waxay ku dhahaan yani qofkaas mar walba adaa ka weyn tusaalahaan.
Ha.
Okay.
Ani asi laakiin hal sanadaa dhalanay, sanadkaas ma sheegeyno.
Okay, yani Hal sanad labadiina
Yaa horreeyay markaa hor dhashay? Hal sanadaa wada dhalanay.
Sanadkaas ma sheegaysin?
Sanadkaas ma sheegeyno laakiin.
That means
Anama kuu sheegin oo ka jawaabaynaa ku dhahay inaa warka wadwadida qalad eh.
Waayahay, waa ogolahay. Barnaamijkeena horta intaa kusoo gabagabeynaa. Su-aalaha aada idinkugu badiyey. Waqti qurux badan aan wada qaadanay, waan idinkaga mahad celinaa sida qurux badan barnaamijka ay soo qayb gasheen iyo waqtigiina ay soo horteen. Waxaan rajeynaa nolosha aa hadda ku jirtiin mid ka ballaaran inaa gashaan. Maadaama barnaamijka gabagaba uu yahay, Baara hal su-aal aan rabaa inaan weydiiyo. Jacaylka hadda idinka dhexeeyo inteera badan waa wada aragnaa, yacni inaad dad couples camal aad tihiin ama lamaana ah. Laba sababon dadka way ku sababeyn karaan sida caadiga ah. Waqti xaadirkan labadiina jacaylka idinka dhexeeyo jiliin miyaa oo macnaha mid kooban miyaa waqti ku eg, mise waa mid dhab ah?
Mid dhab ah waaye, 100%.
Waa yacni jacayl sax ah. Adigana?
Wallaahi dhab wuu dhaafa, dhab waxaa ka weyn saaxiib, wax ka weyn ma jiraa dhab.
Run ah ka weyn.
Run waa.
Waaya, anyway, barnaamijkeena qaybta dambeysa ayaa soo gaarnay. Waa idinkaga mahad celinaa. Sida u aragtaa barnaamijka?
Wallaahi aad ugu faraxsanahay Yaxya Hunter iyo dhammaan dhalinyarada ku xiran, wiilal iyo gabdhaba. Waxaa leeyahay haddee walaalkeen caawa u casuumneen, waanu ku faraxsanahay channelkiisa.
Soo dhow adigana.
Sidoo kale.
Ma hadal badnid?
May.
Ilaahay amarkiis, barnaamijkeena ayaa soo gabagabeyn. Dhanka kaamirada waxaa naga caawinaya Master Xabeeb, aadan kaaga mahad celinaa. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku duubeynaya Snack, sida halkan u aragtaan. Waxaadan leenahay tahay kulanti dambe oo xiisiya xamaasada, sidaas iyo nabadgelyo.